Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in uu durba si hordhaca u bilaabay tallaabooyin uu ka qaaday dhanka dowladnimada, iyadoo la filayo isbedello waaweynna inay dhici doonaan muddooyinka haatan soo aadan. Waxaynu eegi doonaa bal iyadoo la sheegay in taliskii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho dadka inta badan ku dhibaateyn jiray la kala caydhiyey, iyo tallaabooyinka kale ee xige ee haatan, iyadoo waqti horeba ay tahay, uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa seefta horta galka ma kala baxay mise weli way ugu jirtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ma Xasan Sheekh Maxamed alba seef ma wadanin, waa meesha uu iska yimid, haddana uu joogaa. Wakaasa wax seefaho marka hadda galka uu kala baxay oo horey uu u watay maana arag, tii kalena weli Farmaajo haysta.
Laysku wareejin jiray.
Haa. Marka markuu kala maaragtay taa ka qaato yaan arkaynaa bal hadda inuu saf seeftaas galkeeda maaragtay uu u daayi iyo inuu kala baxo.
Way markaynu fiirino, inkastay hordhac tahay, wax badan inay dhiman yihiin, xukunkiina ama caleemasaarkiina uusan dhicin, tallaabooyinka uu hadda qaaday madaxweynaha cusub maxaynu ka xusi karnaa?
Horta madaxweynaha la doortay ma aha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan. Saacadda la dhaariyo yuu si toosa waxa weeyaan mas-uuliyaddii dalku ay isaga ugu wareegaysaa iyo hogaaminteedii. Madaxweynihii kalena halkaasuu disable ku noqonaya. Waxa keliya ee uu yeelanaya madaxweynihii hore waxa uu noqonayaa xil wareejinta inuu diyaariyo oo taana dastuurka yaa siinaya. Intaa unbuu leeyahay maanta maxaa Cabdulaahi Farmaajo u harsan dhammaan howlaha kale ee mas-uuliyadda dalka. Saacaddii la dhaariyey ee la yidhi madaxweynaha sharciga ah ee dalku waa, maxaanku idhahdaa to, waa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi ama waa hebel la dhaho, askariga kii daba taagnaa, kii uu daba taagnaa markuu ka wareega kanuu ku wareegaya. Marka la dhaho madaxweynaha waa sidaas waana la dhaariyey la yidhaahdo, waxaa weeye askarigii kii hore daba taagnaa waa ka wareegahayaa. Ka wareegiddaasi waxay muujinaysaa mas-uuliyaddii dalka oo dhan inay ka wareegtay oo halkaa u wareegtay. Marka mas-uuliyadda dalku madaxweyne la doortay ma yahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan. Marka doorashadiina way soo dhammaatay. Ha, markii la dhaariyeyna mas-uuliyaddii waa ku wareegtay.
Way markaad fiiriso garoonka Aadan Cadde, niman dhar cadahoo dadka ku caydhsan jiray, iyadoo xitaa dad jir dilaya muuqaalo laga soo duubay yaa joogi jiray. Nimankii waa la kala caydhiyey baa layidhi. Seeftii Xasan Sheekhna waxaad noo sheegtay inay galka ku jirto. Nimanka yaa caydhsaday?
Ma nimanka horta waxaa weeye dad badan keligood maaha, saraakiil badan oo shaqadii ay ahayd inay qabtaan shaqo aan ahayn hayay yaa jira. Runtiina dulmi badan iyo cadaadis iyo maxaanku idhahdaa dhibaato maaragtay arxandarra ay ka muuqato yaa ka dhacay magaalada Muqdisho intii 5-tii sana ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaa samaynayeyna dee saraakiisha hay-adaha ammaanka hogaamisa oo yacni layidhi madaxa madaxiin bannaan layidhi yaa samaynayey oo iyaguna markaas aan mas-uuliyad ku darin hogaamintooda. Garoonka diyaaradaha dee isagoo laysku cayrsanayo, xitaa diyaaradda dhexdeedii diyaarad laysla fuulayna waynu aragnay. Ya oo qolihii mucaaradka ah ay leeyihiin qabkii oo garoonka gaaray.
Feedh iyo farlaad iskala daa.
Haa, oo diyaaradda maxaan ku idhahdaa laysku dhex eryanaya diyaaradda dhexdeeda oo jaranjaradeedii iyo waxa maxaan ku idhahdaa waxa aad un yaabayso oo kaamaradooyinka maaragtay qarsoodiga ah ay duubeen. Marka koox inkastoo waxa dhanba lagu tilmaami karay nooc yar maaragtay maafiyanimo ah inay ku dhaqmayeen, haddana qolada garoonka joogtay qolada ugu sii yar inkaaran baa ahayn, ugu sii dhaqanka xun ee ugu sii qaabka daraa oo ilaa shan lix goor falal maaragtay argagaxle oo aad u foolxun kuwii geystay bay ahaayeen. Marka qof kaste oo dareen iyo damiir wadaniyadeed leh in kuwaa tallaabo laga qaado waxa ugu horeeya ee uu sugaya ayay ahayd runtii, sababtoo ah muraayadii dalkay joogeen, muraayadii dalka ayay maalin walba.
Maxaan ku idhahdaa iyay ku mataqayeen. Wakaasa ma aqaano hadee waxa macaloosha xanuunaysa mooji. Maalin walba waxay wasakhaynayeen garoonkii iyo muraayadii dalka ayay maalin walba bahalkii la daba taagnaayeen. Marka maanta waa laga dhaqay baan leeyahay. Ma aha inaan yani leeyahay ciidamada in laga qaaday ahayd, kuwa ku caanbaxay dhaqan xumada iyo dowlad bi'inta iyo maxaan ku idhaahdaa sumcad dilka dowladnimada Soomaaliya iyo madaxdeeda. Yacni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u ahaa, ma aha qof waxan oo dhan isagu mar walba ogaanayay oo waa in riboodka loo keeno, laakiin saraakiishii mas-uuliyadda haysay ee uu hawsha u igmaday ee xogta haya ayaan xogaha say tahay usoo wada gudbinaynin. Haddii markuu madaxweynuhu ogaadana, ayaga ayaa ka qancinayey oo ku tilmaamayey waxa ay halaynayaan, waxa ay hagaajinayaan baa ka badan qaab noocaasa. Laakiin inuu ficiladii noocaas ahaa isaga oo wada og uu maaragtay to ka aamusay oo uu ku faraxsanaa, aniga kolley isma dhahayo waa suuragal. Hadday dee suuragal ahaydna isaga yaalihiisa, haddii kale oo sidaa aan anigu hadda u arko ay ahaydna, dee waxa weeyaan raggii dhibaatada samaynayey ama saraakiil dhexe ahaa ama kuwa sare ahaa ama kuwa hoose ahaa, meeshay joogaan waa in lala xisaabtamo. Muraayadii dalkana maanta in la tirtiray oo boodhkii iyo habaaskii iyo wixii inta laga tirtiray dib loo hagaajiyey oo qofku markuu xagga iska joogiyo markuu xagga kale ka jooga uu iska dhex arkayo, waa Ilahay mahadi, sababta garoonku waa muraayadii dalka.
Way, aan ka gudubno qodobkaas. Madaxweynuhu kulamuu sameeyey intii uu xilka la dhaariyey. Tallaabooyin wuu qaaday baa la leeyahay. Waxaa ka mid ah in wasiiradii qaar uu la kulmay oo uu amare siiyey. Maxaynu ka xusi karnaa?
Waa run, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin buu qaaday. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay khayrka ha waafajiyo. Dadaallo badan buu ku jiraa. Twitter Space iyo maxaanku idhaahdaa to 24-ka saac wuxuu ku dhex jiraa goobaha maaragtay dadweynuhu ay ku kulmaan. Sidoo kalena howlihiisii caadiga ahaa ee dawliga ahaa yuu wadaa. Shirarka Zoomka iyo waxaa u dheer, maxaanku idhahdaa to shirarka kale ee uu kaga qaybgalahayo maaragtay doodaha iyo kulamada caalamiga ah ee Soomaaliya khuseeya. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan dadaalada uu maaragtay ku jiro ee uu doonayo inuu ku dardargeliyo howlihii dowladda. Shalay iyo maanta waxay ahaayeen labadii maalmood ee soo xigtay maalinkii koowaad, oo hadda waa maalinkii saddexaad baan filahayaa ee uu madaxweynaha dalka yahay. Marka wuxuu bilaabay shalayto inuu la kulmo siyaasiyiinta kala duwan ee hadda xilalka haya iyo maxaan ku idhahdaa to xubnaha kala duwan ee dowladda, ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan ama heer maxaan ku idhahdaa to qaran ha ahaadaan ama heer gobol ha ahaadaan, kolba intii suuragal ah yuu la kulmayaa. Maalinimada shalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada yay kulamo yeesheen, siyaasiyiin kaloo badanna waa garab socotay. Maanta waxa uu maaragtay ay kulmeen oo uu awaamiir maaragtay dardargelinta howlaha guud ah siiyey guddiga abaaraha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Beyle iyo maxaan ku dhahay xubnaha kale ee dee kolley uun hay-adaha ay khusayso.
Maxay yihiin marka awaamiir?
Awaamiirta ugu badan waxaa weeye, kow, in arrimaha abaaraha ee dalka ka jira in sida ugu dhaqsaha badan wixii maaragtay dee hadda abaartii way dhammaatay, laakiin dadka abaartii bay ku dad iyo dunyaba waayeen oo dunyadii kaga dhammaatay. Xogaagii soo hadhayna roobkii baa sii qaaday. Dadkii weli marka waxaa weeye waa abaaraysan yihiin. Ile abaartu moogtahay haddaad roob wax kuu daaqaba aadan haynin doogii waa un iska abaar kale moogtahay qalbiyan Marka abaartaas in dadka loo gurmado ay dhibaatadu saamaysay, guddiga abaaraha waa uu maaragtay waa uu faray.
Abaarta marka laga yimaado.
Baylana waxa uu faray in maxaan ku idhahdaa gebi ahaanba la hakiyo khasnadda dowladda bahasha ku jirta, in maaragtay to ay xoogaa la fagfagto oo intaa meesha aan ugu imaado ku yidhi adeer gacali yahay.
Iyo xaj.
Ha.
Mushaaraadkii ma la joojiyey qolyaha
Maya, mushaaradku shuqul kuma lahaa.
Maya, mushaaraadka caadiga ma ah kii CBB.
Kii CBB da maalin ba lug baa ka Maya, waa kolley CBB daas moji adigu maad ku jirtaa kuwa?
CBB baa loo bilaabi doonaa. Maya, ay ku soo walwaalin lacagahaas adigu hal hakiyaa la meesha.
Adoo lacagaha hala hakiyaa la yidhi. Haddii lacagaha ugu badan ba CBB baa qaadan jirtay, moogtahay.
Mushaarka ciidanka yaa lagu xisaabin jiray, iyaguna ciidamada qaranka ay ka mid ahaayeen, xooga wadaniyiinta cusub iyo CBB. Innagana CBB baa dadku u yaqaaneen, anigu waxba uma aqoonin. Dadka kuwa kalena Farmaajona wuxuu u yaqaanay xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed buu u yaqaanay, kuwan waxay u yaqaaneen baraha bulshada cayayaanka Soomaaliyeed. Marka mushaarka ugu badan horta qolada uu ku baxo yay ahaayeen. Kuwa qaar badan oon saaxiibanahay baa ku jira. Waxaan leeyahay caafiya, haddee Ilaahay bedel khayr qaba. Koob shaaho dambe horta waxaa laga nasanay dhibaatadii Facebook iyo caydii iyo aflagaadadii iyo dadkii uun afka abuurka ka wada tuurahayay ee burburdha ku hayay. Subxaana malakul quduus, waxyaalaha laga dhaxlay maamulkii hore.
Armay sii wadaan iyadoo firi ah?
Ma dadku waa kala duwan yihiin, dadku waa kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan hadda rajo dambana kama uu qabo, 5-tan 40 sanana way iska dhamaysan, midha hal sanana wuu ku darsan oo ka badsan mahayo. Intii Farmaajo noogu geeyey inuusan nagu dhaafinaynin baan u malayn.
Way bal ugu dambeyntii kulamadaas uu madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysay ku jiray waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya muddo dheer ugu dambeysay yaa maanta booqday baa la yidhi, isagoo suuqa ka tukaamaysanayana waa la arkayey. Wax oga ma ka haynaa?
Haaho, maanta wadada dheer ee halbowlaha ah ee jidka la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, jidka wadnaha yaa la arkayay maanta, maxaan ku dhahaa, jidkan Maka Almukarama ujeedaa, oo isagoo maaragtay dhex socda, dhex lugaynayo, iska dhutinayo, bakooradiisii wata. Ugu dambeyntiina malaha lugtii wuxuu ku tegaa la yidhi madaxtooyada miyaa. Haddii Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to iyo ninkii ahaa Farmaajo maanta Villa Soomaaliya ay wada joogaan, ninba dhinac buu ka joogaa, laakiin dhinaca wuxuu ka joogaa dhinaca Rooble, ilaa dhinac baa Rooble u xoraysan moogta, oo waxaa waaye labada daarood saana isu dhowrahayaan moogtahay. Labada daarood laba grinof baa kala saaran oo iska soo horjeeda. Madaxtooyadii Soomaaliya dhufays weli isugu jirta, weli dhufays bay isugu jirtaa. Marka hadda waxa waa kolley waa la kala hub ururinaya un baan u malayn. Marka wakaasa inuu ciidamada kala qaadahayena waa suuragal, waa iska nabadoon moogtahay Axmed Madoobuhu, oo wuxuu jecel yahay inuu nabadooneeyo oo la yidhahdo waxa Axmed Madoobe sameeyey halkaa, dadka Axmed Madoobe heshiisiiyey. Marka inuu taa u tegayna waa suuragal. Marka waxaan leenahay dee isaga iyo Farmaajaba waa isla salaamaynaa. Waxaan dhihi lahaa weliba soo booqo Calool adayga waxaa la yidhi waa moogta, waa wehel baa la yidhi ogtahay, halkiisa ugu tag hadday askarta kugu sii daayaan.
odayg. Waay, waxaan jeclahay inay fariintaasu gaadho.
Haa, askarta waxaan dhihi lahaa, waardiyahan waxaan dhihi lahaa sii daaye odaygu, waxba dhib ama wate, iska baara uun.
Ha soo salaameen.
Ha soo saar, ha soo Siyaasad baa la isku hayee, dhibaato kale ma jirin moogtahay.
Way, aad baa mahadsan tahay Jaamac.
Dadkana ha u sheegaan inaysan colaad gaaru ka dhaxaynin. Hadday colaad gaaru ka dhaxaysayna dadka ha u sheegaan, haddii ay siyaasad isku hayeenna dadka ha u sheegaan oo ha dhahaan siyaasad baan isku haynay, siyaasaddiina laga adkaa, Farmaajona laga adkaa, waana iska baxayaa. Maxaan ku idhaahdaa to markii la gaaro 2025-ka yaa hadal lagu horeyn doonta insha Allahu tacaala. Markaasaa yuu mar kale kursiga yuu soo doonan doonaa. Sugaan leeyahay ilaa 2025-ka, ilaa 2026-ka markii la gaadho bes, markaasaa waxaa weeye loolanka cusub yaad dib usoo noqonaysaan wixii CBB ah iyo taageerayaasha Farmaajo.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.